صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday baabkii cunwaankiisu ah baabu tabasumi waadaxik, oo imaamkuna axaadiid kolley kala duwanayd marka la eego mawaadiicdeeda, laakiin arrinka ku sugnaa un rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama qosolkiisii ama isagoo ilka caddeeyey umuurtaasi ay kuba sugnayd. Dee arrinkaasna waa shay iska dabiiciya oo imika haddii la badsado ruuxa daxiga iyo qosolku uu kuba badan yaho, taasi waqaarkii iyo deganaantii iyo wixii ay ka hor imanaysa mooye, laakiin sida kaliya asalkiisu dee waa shay iska caado ama dabiiciba ah, abuurkana Rabbi inaguba abuurayoo markaa xagga marka la eega dee shay jaa'isuu noqonayaa. Bal taas buu axaadiid kala duwan oo ku timi baa inoo socotay. Markaa qayb baan soo aragno, qayb baa inoo harhsanayd, qaybtii baa casharku inooga bilaabmaya. Marka wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi aluweysiyu qaala xadaثna Maliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki qaala, Anas baa wuxuu yidhi, koley Isxaaqa ka warinayaana adeer buu yahay oo Cabdullaahi bni Abi Dalxa hooyadii Umu Sulaym baa dhashay Anas hooyadii, ayaa wuxuu yihi: kuntu waxaan amshi mid socda maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la socday, waa khaadimkiisii. Wa calayhi rasuulka korkiisana waa wixii uu huwanaayo dusha uu kaba huwanaana burdun, riwaayaadka qaarkoodna ridaa'un, burdina horeynuu soo maro mara ayna guntan jireen huwan jireenna, bal markaa korkiisana burdiba ah najraaniyun, magaalada Najraan la yidhaahay dee Sacuudiga kaba mid ah, oo lagaga yaabaa qabla 70 caaman ama 80 caaman kutubtii waqtiyadaas iyo wixii ka horreeyeyna waa beled Yaman ka mid ay odhan jireen, sababta waqtigaa hore aheedee, laakiin markii dee dambe waqtiga Cabdilcasiis bay Najraan kuba biirtay xaggaas. Ee haddaba beledka Najraan la yidhaha beled weyn oo imikaba jira ah, Sacuudigana kuba yaal dhinaca Yaman soo xigta ayaa loo nisbeeyo. Macnaa maradan halkii lagu sameeyey waxay ahayd meesha Najraan, halkaasaa laga keenay, rasuulka Ilaahay baa huwanaa. Khaliidulxaashiyati, xaashiyadu waa darafta goodigan weeye ama xaashiyada iyo darafta maradu ay leedahay, taasna way qaray lahayd oo way adkaydba. Fa adrakahu waxaa rasuulka Ilaahay soo gaadhay acraabiyun, waa markaa uu masjidka gelaya, laakiin markii uu doonay inuu gurigii galo ayuu soo gaadhay. Fajabada wuxuu jiiday oo uu soo dhuftay biridaa'ihi, waa halkii burdada laga cabiray wixii uu huwanaa ayuu rasuulka Ilaahay waa huwan yahay. Markaa maradii dee markay xaggana ugu laaban tahay ayuu daraftii qabto, rasuulka Ilaahay buu ku soo dhuftay jabdatan shadiida. Kale ficilkana horeynuu soo maray labadiisa baaba labadiisaba oo jabada waa maqluubu jadaba un, jadaba iyo jabada waa isla mid. Ninkiiba xoog buu u soo dhuftay rasuulkii Ilaahay oo uu ku soo jiiday. Taasuu ihi ficilkaa adag buu laba yimi. Riwaayadka qaarkood baa yimi rasuulka Ilaahay baaba xaggiisii ilaa dee isaga laabtiisiyo san ugu soo leecayba xooggii uu soo qabtay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa adigu xataa rajaca anabiyu sala allahu calay wasalam fii naxri alacraabiba. Ficilkaas adag ee qallafsan kumuuday ninkii reer miyiga ahaaye. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi horta fa nadartu waxaan eegay oon deey ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kollay asxaabtii Maalik intooda badan waana lafdiga Muslim ama si guudba cinda jamiici ruwaat can Maalik, cunuq baa halkan caatiq taale, caatiqa waa degta weeye, cunuqna waa luquntii, oo markuu saa xoog uu soo dhuftay ayay dee cunuqdiisii shariifka ahayd Ayay raad ku yeelatay, oo bal riwaayaadka qaarkood baa inay yadii kala dilaacday, way ku taswiirantay oo raad bay ku yeelatay, oo ahartii iyo raadkeedii baan arkay rasuulka Ilaahay halkaa degtiisa. Sababtuna maxay tahay? Waqad aharat fiiha, iyadoo filcaataq ama cunuqa ay raadaysay oy calaamaysay xaashiyatu ridaay, waa go-an rasuulkii huwanaa goodigiisii iyo daraftiisii adkaa ee qarada lahaa. Min shiddati jabdatihi, waa se xoogga leh uu soo dhuftay ee uu soo jiiday daraaddeed. Uma qaala, wuxuu idhi haddana hadalkan kaba daran: yaa Muxamedu, Muxamedow, yaa rasuul Allahi, yaa nebiyallahi, yaa waxba ma odhan. In yaa Muxamedu la yidhaahna waaba laynoo diiday. Murlii, waxaad ii amartaa min maalillaahi, xoolaha Ilaahay, aladii cindaka, xoolaha Ilaahay aad hayso, wax iga amar in layga siiyo. Hadalkaasuu haddana yidhi. Bal dee labada saxiixa lafdiga dhacayba maahae, riwaayo malaa bacdi Bayhaq adigu a'immada qaarkood ay soo saareen, fa innaka laa ta'muru lii min maalika walaa min maali abiika weye, xoolahagii xoolihii aabbahay ima siinayside, xoolaha Ilaahay aad hayso in wax layga siiyey io amar. Maxaa rasuulka Ilaahay waa xilmigii iyo dulqaadkii Ilaahay siiyey. Faltafata ilayhi, xaggiisii buu dayey, fadaxika. Maxalu shaahidku waa intanuun sabirkii rasuulka Ilaahay iyo dee xilmigii iyo dulqaadkiisi waa inooguba sugan yahay, iyo siduu dee dhibta uguba sabrayey, hadday noqoto ficil iyo hadday hadalba noqoto. Ee uu qoslay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma amara lahu, wuxuu amray bicadaayin, gaadiidkii watay in raashin loo saaro ama wax in la siiyo ayuu amray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka horta daxiga intaasaa maxalu shaahidku yahay. Laftiina fatabasama uma qaala muruu lahu, u amro wax siiya oo dee u rara geed neefkan geeluu wato. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkata inoogu sugna waa dulqaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo sabirkiisii uu dhibta uu kuba sabrayey, hadday tahay tan badankiisii gaadhay iyo hadday tahay dee hadalkan uu kulaba hadla iyo siuu dadka islaamka uu soo jiidayo uu rasuulka Ilaahay ugu dulqaadan jiray ee waxa weeyaan qallafsanidooda iyo adadaygooda iyo waxa xaggooda ka yimaada aanu rasuulka Ilaahay u dulqaadan jiray uguba sabri jirayna way nooguba sugantay. Waana si dadka iyagu madaxdii de ay uguba daydaan khuluqiisa fiican ee xagga marka la eega dulqaadka leh, waxyaalaha caynkaasa iska dhaaf leh, wixii sayi ahaa in xasano lagaba horgeeyo sidii Ilaahayna amray subxaana wa tacaala, idfac bilatii hiya axsan, ayaa dee iyada xadiidka inooguba sugan oo umuurtii u baabaysnaa umuur ka siyaadsanba. Xadaثna bnu Numayrin qaala xadaثna bnu Idriisa can Ismaaciila can Qaysin can Jariirin qaala. Ibnu Numayr waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, koley Muslimna sheekhyadiisuu ka mid yahay, weliba aad kitaabka ugu soo noqnoqda. In awowgii baa loo tiiriyey, aabbihiina waa nin isaguna hiqaadii ruwaadda kaba mid oo isaguna muxadithoo dee riwaayaad badan leh, aabbihi Cabdullaahi ibnu Numayr, laakiin kaasi sheekhyadoodunbuu u sheekh noqdaaye sheekh iyaga uma ahayn labada sheekh Bukhaari iyo Muslim, ee waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr. Ibnu Idriisna waa nin imaam ahaa, caabidna ahay oo Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi. Ismaaciilna waa Ismaaciil waxa weeyaan oo ibn Abi Xaazim can Qays, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo Qays ibn Abi Xaazim ka warinaya. Ismaaciil iyo Qays iyo Jariirna waa isla wada reer Axmas weeye, Jariir ibnu Cabdillaahi. Saxaabigaas baa qaala wuxuu yidhi: maa xajabanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ima xijaabin mundu aslamtu. Jariir waa odayaashii iyo madaxdii Yamaneed buu ka mid ahaa. Rasuulkii Ilaahayna waa maamuusi jiray oo dee waxaabuu faray dadka haddii qoom madaxdoodii iyo dadkoodii mudnaa ee sharafta leh ay idin yimaadaan maamuusa oo kale, isagana waa si uu kulaba dhaqmi jiray, kulabana dhaqmay. Waana saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Kolley islaamkiisuna waxaa la arkaa sanadii 10aad iyo meelaha waqti dambe ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay ima xijaabin, oo macnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh anoo guriga imi oo dee waxa weeyaan kaninkii waxa weeyaan markaaba wuu ii idmi jiray, markaaba waan u soo geli jiray, ima xijaabin rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Dee waa si dadka kaleba mundu aslamtu, laga bilaabo waqtigan islaamay. Maxalushaahidkuna intan dambe weeye, walaa ra'aanii, imuu arag rasuulka Ilaahay, ilama kulmin, ilaa uu i arko tabasama fii wajhi, weji furfuran iyo ilka isagoo ii muusoonayo ilka caddaynaya ayuu igu qaabili jiray.
Markuu arkaba walaa ra'aani ilaa tabasama fii weji weeye. Xagga wejiga waa dee weji furfuran oo bishri ay ka muuqato, farxadi ay ka muuqato, isagoo ilka caddaynaya ayuu iqaabili jiray. Maxalushaahidkuna adaxig wa tabasum, dee tabasumna waa mabaadi'u daxik sidaan hore u soo marray. Intaasuu baabku ahaayo, halkan baa maxalushaahidku yahay, iyadoo dee waxyaalaha axaadiistiisana aan soo aragnay. Walaqad shakawtu ilayhi, rasuulka Ilaahay waxaan uga cawday oon uga ashkatoodayba, annii anigu oon u sheegtay annii anigu laa ahbutu, inaanan sugnaanahayn, cala alkhayli, fardaha. Macnaa waxa weeye saxaabigani dee nin faarisana waa ahaa, bal rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtiyadaa sanadii 10aad ahayd san horeba ugu soo marray maqaasi, isagoo ciidan ama koox reerkooda wada ah madax ugaba dhigay ayuu u diray meel sanam la caabudi jiro, weli markaa aan dadkii aanay kaba tegin, oo halkaa iyaga iyo Khascam iyo meelahooda ay degaan ka mid ahayd Yamaneedoo Dul Khalasa la odhanayay. Markaasaa raggooda fursaanana way ahaayeen. Rasuulka Ilaahay buu yihi waan ka dhacaa had iyo goor fardaha, oo macnaha isagoo ninkaas markaan faraska fuulo ee dee ama faraskii uu aada u eryayo ama taasoo kale kuma sugnaado, waan kolkol ka dhacaa, macnaha taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Fa daraba biyadii, rasuulka Ilaahay baa wuxuu gacantiisii ku dhuftay fii sadrii, laabtayda, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma habbithu, Ilaahow sug oo kuba sug. Dee markii dambena faris ayuu noqday, aan marna wixii uu kaba cabanayay aanu iskuba arag. Allaahuma habbithu wajcalhu, waxaad ka dhigtaa haadiyan, kuwa xanuuniya oo mahdiyan, isaguna hanuunsan, ku isagu hanuuniyo cid dadkii iyo mahdina ah. Dee kollayna muhiimadii uu u diray rasuulkii Ilaahay waa kaa way soo gubeen halkii. Bashiirkii markuu u yimina waa kii rasuulka Ilaahay saynu soo maray reer Axmas iyo fardahoodaba uu Ilaahay u weydiiyey inuu barakeeyo. Bal taas bay hayde, laakiin maxalushaahidku waa xadiidka intiisa hore riwaayada ilaa tabasama fii wajhi weye. Allahuma habithu wajcalhu hadiyan mahdiyan. Xadaثna Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna Yaxya can Hishaami qaala akhbaranii abi. Kale Yaxya waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, Hishaamna waa Hishaam ibnu Curwa, aabihii Curwa xadiidka kaba warinaya. Curwana can Zaynab binti Ummi Salamata can Ummi Salamata ana Uma Salayman qaalat. Zaynab bintu Ummi Salama waa rabiibadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hooyadeed. Umu Salama ayuu qabayba iyadoo yar baanu markii dee aabahood dhintay, waxa weeyaan ayuu rasuulka Ilaahay Abu Salama uu dhintay, waa Beder iyo dabadeed buu guursaday. Marka Zaynab bintu Ummi Salama ayuu xadiidkan oo saxaabiyad ah ayuu Curwat bnu Zubayr ka warramayaa. Zaynab bintu Ummi Salamana hooyadeed Umu Salama ay xadiidka ka warinaysaa. Umu Salama markaa waxay tidhi anna Umma Sulaymin, Ummu Sulaym waa Anas ibnu Maalik hooyadii, ayaa qaala tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaq, xaq caddayntii iyo sheegiddeed Rabbi subxaana wa tacaala kama xishoodo. Iyada hadalkeedan waxay soo wadatiyo su-aasheedan bay tan hordhac ugaba dhiganaysaa, oo aya waa arrin dee qaaliban dumarku inay hadal qaadaan oo weliba rag agtood kaba sheegaan wax laga xishoodo weeye, laakiin markay xaq noqoto ay doonaysana dee waxa weeyaan bal si dee ay doonayso xukumkii shareecada iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa arrinkaasi dee xishood maaha. Haddii lagaba xishoodo xishoodkii mamduuxa ma aha, ee waxa weeyaan xaqii Ilaahay kama xishoonayo, anna wixii xaqan ku weydiinaya kama xishoonayo. Ee hal cala almar'ati, haweeneyda korkeeda ma tahay, quslun, maydhi korkeeda ma yahay, ida xtalamat, hadday ixtilaamto? Macnaa haweeneydu hadday habeenkii iyadoo ama waqti maalinba iyadoo huruda ay aragto nin la kulmaya oo nin u tegaya ay aragto, miyaa maydhi ku waajibaya? Ee ragga waa kan ku badan ee ixtilaamka aan naqaano, dumarka waxaa la arkaa inaan se ragga saaba ugu sii badnayne, laakiin miyaa haddii ay haweenaydu ixtilaamto oy aragto iyadoo la jimaacayo maydhi ku waajibaya? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, hadday wax ka soo baxaan weeye, hadday biyo aragto taasuu kuba waajibaya. Bal xadiidka dahaaraan kuba soo maray, halkii maxalushaahidkuna waa intay noo dambaysa, waa Umu Salama qosolkeeda rasuulka Ilaahay aanu ku qoonsan aanu ku inkirin.
Marka waxaa rasuulka Ilaahay kan hadday haweeneydu aragto iyadoo dee ninkeedii aba adigu la jimaacayo loo tegayo, oy arrintu taa tahay oo markay toosto wax qoyaana iyo wax biyoo soo baxay oo isku aragtay aanay jirin, maydhi laguma laha. Ragguna waa saasoo kaleo, ruuxu hadduu kuba riyoodo isagoo wax samaynaya, laakiin markuu toosay maradiisi iyo jidhkiisi iyo wax qoyaani ma jirto, wax maniyoo ka timi ma jirto, maydhi kuma waajibayo, maydhi kuma waajibayo. Laakiin hadday biyo aragto oo waxay ka soo baxaan, waa ay aragto, maaha inay dareento, waa ay aragto, waa wax soo baxay, marka caynkaasa maydhigii uu ku waajibaya. Sida raggaba dee markaa maradoodi iyo jidhkoodiiyo waxay ugu arkaan maydhigu ugu waajibayo, waayo waa isla xukum, wax farqi oo dhexeeya ma jirto. Markay ixtilaam noqotona, dee markay jimaac noqoto, biyaba yaani ruuxii kaba imane, kol haddii labadii xubin ay kulmaan ama uu xubinkii kan kale dee waxa weeyaan bal adigu dee daakhilkiisii galo, yacni waxba soo bixin bee maydhigu waa waajibaa oo janaaba way imanaysaa. Laakiin markay noqoto waxan manaamka ah, dee waxay ku xidhantahay markay biyo la arko, biyahan la sheegaya oo manidii la arko ayuunbaa maydhigu waajibaya. Nacam, idaa ra'at ilmaa. Fadaxikat Umu Salamata, Umu Salama qososhay. Faqaalat, waxay tidhi: ataxtalimu almar'atu, haweenaydu miyay ixtilaamtaa? Dee malaa iyadii baan arag, markaasay tidhi: haweenaydu miyay ixtilaamtaa? Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam: fabima shabahu lwaladi, ilmaha shabahiisan uu hooyadii u ekaanaya muxuu yahay haddaanay dee lahayn iyaduna, haddii arrintu ay tahay iyadu weelun ay yihiine manidaa ragga ku dhacaysa un wax kastaba laga abuurayo, ilmu uma ekaadeen. Ee iyadiina waa tan ama buwaydaha lagu magacaabo, waxbaa ka soo baxaya, labadooda kulankoodiibaa ilmihii Ilaahay kaba beeraya, kolna ninkuu u ekaanaya, kolna haweenaydiibuu u ekaanaya. Haddaanay dee markaa jirin ujeeddadu mani iyo ama waxaanay lahayn ama buwaydada, maxaa seebaa ilmuhuba ugu ekaanaya? Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa kaa ilmuhu u ekaaday iyadii wax ka mida iyo ninka wixiisiibaaba laga wada abuuray, sanbaa dee shabahan taas keentay. Almaxalushaahidku waxa weeye halkan fadaxikat Umu Salama intaa weeye. Xadiidka sidiisa kaleaan u soo maray, horaan u soo maray. Rasuulka Ilaahay agtiisiibay dee iyadoo la joogta ayay qososhay. Muu odhan maxaad u qoslaysaa iyo kumuu inkirin, ee laakiin wuxuun baaba rasuulka Ilaahay hadalkii ku celiyay ama kuba inkiray arrinkan ah ixtilaamulmar ay inkirsanayd ay leedahay miyay dhacaysaa taasi, miyay dhacaysaa, tii unbuu kuba inkiray oo uu sheegay inay taasi jirtee, laakiin qosolkii umuu diidinoo qosolku dee waxaan leenahay waa xuduuddiisii macquulkayd markuu yahay, waa shayga dee dabiiciga ama jibilabadaba ah. Maxalushaahidkuna intaasay ahayd. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbarana Camrun ana Abanadri xadatahu can Sulaymaan bni Yasaarin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Kolley Ibnu Wahbi waa imaam Cabdullahi ibnu Wahbi oo kolley dee tarjamo fiicanna kutubta taraajimta saasi yarya ku leh, waana dadka a'immada ah ee cilmina lahaa, cibaado badanna lahaa iyo camal, taraajimtoodna ay ruuxa dee xaafis noqoto, bal cilmiga camalkiisiiyo waxyaala ay kuba dhiiriso. Kolley akhbaaro kala duwan waa leeyahay. Waxaa jirta uun bal akhbaarihiisa waxaa kaga mid ah imaamkan, waana dee arrin bal si dee ay ahaayeen dadkaa hore. Imaamkan ayaa wuxuu goostay ama uu kuba nadaray malaha intaas markastoo waxa weeye uu cid xanto inuu soomo. Waa dee hadduu xami ka dhacdo waa soomaya, balse ay kafaaro gaba noqoto. Arrinkii uu dayn waayey, naftii way ka joogsan weydo oo soomkan iyo gaajadii haraadkii kumay leylyamin. Markii dambaa muxuu goostay markuu xantaba inuu sadaqo la baxo. Maalkayna aad baa loo jeceliyo, nafta ay jeceshe, markiibay wixii ka joogsatay xanti iyo wixii ay daysay maalkii dee ka baxayeyna markasta xoolaha baxaye, tiibaa deeta ay keentay inay waxa weeyaan uu ka joogsado taasoo kale. Bal dhimashadiisii isagoo kitaab kutubtiisa ay ka mid tahay Kitaabul Ahwaal oo qiyaamadiiyo uu kaba warramay, oo dad culimay ama dee dalabadii cilmiga u yimaadeen si ay kitaabkii uga wariyaan ay ugu dul aqriyaan, buu yihi ma karaya iga daayo. Markii laga dayn waayo waa ahwaasha qiyaamada iyo naartiiyo wixiiba akhbaartooda kuba sugnayd. Markii la bilaabay ee taas ayuu miyir la'aan noqday, waa miyir beelay, si koomaagii ama miyir la'aantii ugu jiray buu ku dhintay. Waa khashyadii iyo cabsidii halkaas iyo Arrinkan baa dee raad weyn ama kuba yeesho, waxa weyan taas siba kuba dhintay. Waa imaamka Ibnu Wahb. Camrna waa Camr ibn Alxaaritha, waa imaam isaguna Imaam Maalik iyo dabaqadoodii weeye, Layth ibnu Sacad iyo waana nin faqiiha culimmadii reer Masara, se Ibnu Wahba reer Masar u yahay, laakiin isagu hore uga ka geeri horreeyey Imaam Maalik iyo dadkii dabaqadiisa, mudduu ka geeri horreeyo, hore u dhintay. Waa Camr ibn Alxaarith. Saalimna Abanadirna waa Saalima. Wuxuu yidhi haddaba can Caaishata, Sulaymaan ibnu Yasaar baa loo fuqahadii Madiine toddobada ahayd ka mid a, can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat: maa ra'aytu, maan arag, annabiya, nebiga maan arag, sala allahu calayhi wasalam, mustajmican xaalu yahay isagoo ku xeel dheeraanaya, qad waa aslan iyo dee aslanba weligayba maan arag isagoo ku xeel dheeraanaya daaxikan, daxik iyo qosol ku xeel dheeraanaya. Macnaha isagoo xag marka la eego min jihati daxik aada ugu xeel dheeraanaya, xataa araa, ilaan ka arko, minhu xaggiisa. Rasuulka Ilaahay waa qosli jiray oo waxa weeyaan dee taas waa qosli jiray, kolkolna tabasum baa qos u badnaaba inuu ilkaa caddeeyo, inuun sawd lagama maqlin, laakiin kolkolna sawd waaba laga maqli jiray. Laakiin waxay leedahay isagoo intuu aad u qoslay afka aad u kala qaaday, xataa araa minhu, ilaan kaba arka, lahawaati, jamcu lahaatin wey, waa markaan afka kala qaadno xagga dhanxalaga sare xaggiisa dambe xanjarada akufkeeda hilibkan yare ka soo laalaadsamay ilaan halkaa ka arko, oo macnaa afku intuu aad u kala qaaday u kala waaxayba aan ilaa afkiisa dalqadiisaasi aan arko, taasi may dhicin. Inamaa kaana yatabasamu, macnaa julliga qosolkiisu wuxuu ahaa tabasum iyo ilka caddayn rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ilka caddeeyo. Bal in waxa weeye xadiid ka horreeyey baynu soo marray oo rasuulka Ilaahay inuu qoslay markii ninkii acraabiga ahaayee intuu haweenaydiisii u tegay maalin Rabadaan isagoo sooman oo lewaan halaagsamayo oo iyo timihiisii rifaya uuba yimi. Markii dambe fadligii Ilaahay yimi, rasuulkii Ilahay yidhi: bal waayo waxaa iskagaba bixina, isagii damac galay ee yidhi: cid iga baahanba mama jirto. Waa ka aynu soo marray, fadaxika xataa badat nawaajidu. Rasuulkii Ilaahay uu qoslay ilaa nawaajid. Haddaba nawaajid oo kale anyaabta waa lagu fasiraa, anyaabtuna waa micyaayo, markaa taasi waa tabasumuun, qosol dheer maaha. Nawaajid kolkolna aqsal adraas waa lagu fasiraayo, dee kolkol rasuulkii Ilaahay kuba xeel dheeraan jiray ama qosol badan uu qosli jiray marka wax cajabli uu yimaado la qariibsado. Kolkol umuuro aakhirana taasi way dhacday, sida xadiid Muslim kuba sugan iye. Bal markaa taasna wayba jirtee, laakiin dee iyadana inkastaba qosolkaa ay ilkihiisii muuqdeen ama gowsihiisii muuqdeenbe, qosol intuu afkii aad u kala qaaday ee ilhaadkiisii muuqatay ma aha oo bal oo umuuraha laguma jamcinayo. Bal taas bay tahay oo iyadoo anjaabta haddaan dee nawaajida anyaab kuwa fasirin, khalaas, labada xadiid iskamaba uma baahnaba in la jamciyo. Haddii adraas laguma fasirana, waayo laftii horeynu soo marray xataa badat anyaabuhuye. Bal waxa weeye haddii laguma fasira saasaa lagu jamcinaya, laakiin axaadiida markaan isu geysano, rasuulka Ilaahay haaliban tabasum iyo inuu ilka caddeeyo uun iyadoo asxaabtii ay qoslayso ayuu kamuu badin jirin. Awqaadda qaarkeedna intaa wax ka siyaadsan oo uu qoslay waa naadir, waa la arkayay iyadoo intaa ay kaba badan ilkiisii ama gowsihiisii qaar muuqdeenba. Waxaa maanta makruuha markay noqoto xagga qosolka waa ruuxoo badsada, aadna ugu xeel dheeraado oo had iyo goortaas waxa weeye laba yimaada oo badsado badsado, waqaarkii iyo deganaantii iyo waxyaalahaas ayuu wax ka hor imanaya yahay. Ee laakiin bal khulaasada axaadiistudaasay noqon marka la eega rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Muxamed bnu Maxbuubi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin wqaala lii khaliifatuhu xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu. Waa xadiid abwaabtii istisqa ayaan kuba soo maray, dee kitaabu salaad aan kuba soo maray. Xagga labada sanadna ta isugu imanayaan ama labada dariiq ee qaala lii khaliifana waa sanad mawsuula unbe, waa Qataaday ku kulmayaan. Ee riwaayada hore Abu Cawaana Wadaax ibnu Cabdilaahi baa Qataade kaba warinaya, riwaayada dambena Saciid ibnu Abi Caruuba. Kol haddii Qataade Saciid ka warinaya la idlaaqo, waa Saciid ibnu Abi Caruube ayaa kaba warinaya. Labaduna Qataaday isugu yimaadeen oo Anas xadiidka kaba warinaya. Ninka Moxamed ibnu Maxbuub Nin baa inoo dambeeya meel dhici doono un, waa meel dambe un, waa in halkuu kitaabka kaba sugayo halkaa ay dhacday Maxbuub ibn Alxasan. Kolle magaciisana Moxamed ibn Alxasane, laakiin Moxamed Maxbuub baa isaga laqabkiisu ee kan waa magacii aabihii. Barhkood baa aimada isku mid kaba dhigay. Wuxuu yidhi Anas ibni Malik can Anasin radia allahu canhu ana rajula nin baa jaaa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi yowma aljumcati, maalin jumca ah, walxaal huwa yakhdubu, rasuulka Ilaahayna uu khudbaynayo khudbadii salaada jumcada uu ku jiro, bilmadiinati, Madiina. Faqaala wuxuu uhi: qaxada almadar, waxaa joogsaday oo bimacnaa roobkiibaa waxa weeyaan aan waqtigiisii iman oo dadku way abaaraysan yihiinoo jidadkiibaa go'ayoo dee rafaad badan baa jira. Qaxad almadar ee fastasqi rabbaka, Rabbigaa waxaad weydiisataa, noo weydiisaa inuu roobka noo shubo oo uu roobka noo soo da'siiyo. Fa nadara ila asamaa. Xadiid kole isagoo alfaadayntan ka badan lena horaynu kitaabka ugu soo aragnay. Rasuulka Ilaahay xaggii samada ayuu deey. Wamaa naraa, maanaan arkayn, min saxaabin, masjidkii baabay kuba jiraan, laakiin masjidku dee sin masaajideennan uma dhisnayn dee hagaag u hadoodilanee si fiican markaa ruuxa roobkii ka celinaya ama cadceed. Dee waxay ahayd un laamahan geedka nakhiisha hareeru lebin baabay ahaayeene, laakiin dhirta geedkan timirta laamihiisa ayuunbaa saqaf uba ahaayo, cadceedunbay celinayeen, xataa roobka may celinahayn. Dee markaa waxbay u muuqdeen. Samada kumaanaan arkayn waxa, wamaa naraa min saxaabin, wax daruura oonu arkayna ma jirto, oo waxa weeye ina wax daruura oo taas aan markaa aan arkayna ma jirto. Mintan adigu waxa weeye zaa'idada halkan oo kale kolley waa nafyigan meesha inooguba sugan adkaynteeda, oo inaa haba yaraatee wax daruuro samadu ay lahayd may jirin. Fastasqa, allahuma asqinaa baa rasuulkii Ilaahay buu ka dalbay, weydiistay inuu roobka u shubo. Fa nasha'a, iyadoonu mimbarkiiba ka dhaadhicin rasuulkii Ilaahay, waxaa kacay asaxaabu ama bacduhu ilaa bacdi, daruuro yaryaroo in yar ay ka muuqday markaa salci nawaaxideedii oo googo'naa ayo markaa halkaa intay kaba muuqdeen ayuunbay samadii ku baahday, way isu tegeenoo waa kan samadiiba ay qarsoonto, roobkiina bilaabmay. Uma mudiruu, roobkiibaa loo da'siiyey, xataa saalat, ilaa ay socotay oo soo rugmatay masaacibu lmadiinati, Madiina saaqiyada iliiladaheedii iyo meelihii biyomareennada ahaa, jamca masxabin ayaa socdayba, oo dee roob aan qaadinba toddobaad dhan qaadin baa da'ayo, meel kastaaba ay biyo noqotay. Famaa zaalat, kamay suulin, waa dee waxa weeyaan waa madarkii iyo imdaarkaas oo roobkaa da'ayay, ila aljumucati almuqbilati, ilaa jumcihii kale, maa tuqlicu, iyadoon joogsanayn. Bimacnaa roobkiibaa maalin markaa laga bilaabo, rasuulka Ilaahayna isagoo mimbarka ku taagan baa roobkii bilaabmayba ilaa jumcadii kale wuu da'ayay. Maa tuqlicu macnaa waxa weeyaan samaa dee maa tuqlico, may ka roobka muu joogsanahayn, roobku ma joogsanahayn. Uma qaama, waxaa kacay daalika rajulu, ninkii unbaa kacay, aw kayru, adigu nin kale ama isagiibaa jumcihii labaad kacay. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam yakhtubu, iyadoo rasuulka Ilaahay khudbaynayo. Faqaala wuxuu yihi, markii hore roob la'aan baa laga cabanayay oo lalahaa waddooyinka way go-eenoo wax lagu safraa maba jirto, xoolii way halaagsameen oo waabay dee dhinmeen, way dhindhinteen oo way halaagsameen, iyadoo markii hore lahaa imika maxaa laga cabanayaa roobkii oo ku batay iyo qaraqo. Wuxuu yidhi markaa ninkii, qariqna, waanu qarqoonnay rasuulkii Ilaahayow, ee fadcu rabbaka, Rabbigaa bari, yaxbisa cana, hanaga joojiyo. Waa shaygii dee toddobaad ka hor la dalbayay ee roob la'aan laga cabanayay ee waa lala halaagsamay oo waddooyinkiibaa go'ay, cid ku safraysa ama maba jirta lalahaa, ayaa imikana waddooyinka ay la go'een in roob la mari waayey. Markaasuu yidhi, Ilaahay inuu roobka naga joojiyo Rabbigaa noo weydii. Fadaxika, waa halkan maxalu shaahidka, rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qoslay, oo arrinkan dee waa wixii shalay la doonayey ayaa imika dhib noqday la leeyahay Ilaahay noo bari si waxa weeyaan roobkan inoogaba joogsado. Taas baa rasuulka Ilaahay qosolkiisani salawaatuullaahi wasalaamu calayha. Macnuhuna waa markuu qariiqna yidho, intan baa maxalu shaahidku yahay xadiidka, intan baa maxalu shaahidku yahay. Ama xadiidka umuurihii kale iyo mucjisadan kuba sugane rasuulka Ilaahay markiiba ducadiisii Ilaahay aqbalayba labadii goorba dee way nooguba sugantay, waana umuuro hore aan u soo aragnay. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaah waxaad yeeshaa roobkan da'aya hareeraha yaga, walaa calayna, laakiin korka yaga ha yeelin. Maratayni, laba goor buhi, aw halaatan.
Fajacala saxaaba markiiba wuxuubaabay daruurtii noqotay yatasadacu inuu ka kala tegayo, kala googo'ayo isagii oo uu ka kala tegayana can ilmadiinati Madiina yamiina mishaal. Daruurtii markii hore samada Madiine buuxisay ayuunba intii Madiine ku toosnayd ay hareerihii kale ayuunbay u kala googo-een, ay u kala markaa kala tegeen. Iyadii way bannaanaatay, cadaaddii waabay arkeen aanay toddobaad arag hareerihii, laakiin roobku waa ka da'ayey. Markaasoo yatasadacu can ilyamiini can ilmadiinati yamiina shimaalan yumtaru maa xawlaha, ama yumdiru waa dee roobkii waa ku da'ayo maa xawlahaa wixii hareeraheeda ahaa, maa xawaalayna wixii hareeraha iyaga ahaa, walaa yumdiru fiiha shayun, laakiin Madiina dhexdeeda wax rooboo ku da'ayay may jirin. Yuriihum Allahu, Ilaahay baa wuxuu tusay oo uu dadkii tusayey karaamata nabiyihi sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka Ilaahay karaamada weyne uu agtiisa kuba leeyahay, iyo wa ijaabata dacwati, dacwadiisii oo hadda aan waqti dambe ahayne markuu allaahuma yidhiba Rabbi subxaana wa tacaala labadii goorba uu aqbalay, kolna roobkii yimi, kolna roobkii uu joogsaday. Maxalu shaahidku laakiin xadiidka oo dee umuurihiisa kale oo waxaan soo ogaanay waa intaa rasuulka Ilaahay markii uu ninkan yidhi qariqna fadcuu rabbaka yaxbishaa canna ayuu rasuulka Ilaahay qoslay. Dee qoslkuna waa taan markaa soo araragnay. Baabu qowli llahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin wamaa yunhaa can ilkadib. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, dadkaa iimaan ku sifoobayow, ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada oo wuxuu idin amrayana u dirma, wuxuu idinka nahiyana ka dheeraada, wakunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadalkooda iyo ficilkooda iyo kuwa run sheegaya iyo waxa weeyaan kuwa macooda ahaada. Macnaa idinka ku sifooba dee ina dad run sheega noqda oo kuwa macooda ahaada. Bal taas buu u baabaysan yahayo waa sidqigii iyo dee sidii la isugu boorinayay iyo fadliga uu leeyahay waxay himaartiisu noqon, iyo wamaa yunhaa waxa laysu diidayo oo canilkadiba, dee waa beentii, iyaduna waa nahyigii iyo taas laysu diidayey layska sajrinayay been, iyo hadhowna ruuxii dee beentaas aan ka joogsanayn ka waantoobin waxa ay arrintiisu noqonayso iyo waxay gaadhsiinaysa beenta uu ruuxani had iyo goor uu laba imanaya. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa kolley shaarixu qolooyinkiina sharaxaya dee maaha meel khadaa ma arko, laakiin sheekhu qaala Raaqibi uu yidhi buu wax ka soo naqlinayaa. Kolley hadalkiisiina muu soo naqline, aad buu u soo talkhiisiyey oo meelaa malaa talkhiiskii kolkale ay macnihii yar adkaynaysaba. Raaqibkan horta Alraaqib Alasfihaani baa la ydhaah, kitaabka uu ka soo naqlinayaana waa kitaab la ydhaha Mufradaat Alqur'aan. Mufradaat Alqur'aan waxa weeye kitaabku waa kitaab sida mucaajimtoo kale ah, laakiin Qur'aanku ku kooban yahay oo alfaadaha Qur'aanka dhacaysa isagoo xuruuftii mucjamka ku wada oo uu dhiganayo kelimadii buu dee markaa ka hadlayaa macnaheedii, aayaadkii ay kuba timi buu soo qaadanayaa. Kolley dabacaadka anigu dabco horaan hayaayo, waa dabco laba mujalad ah, laakiin dee aktar min 30 caaman ama dhowr iyo 30 sannadood baa dabcaan haystay oo laga yaabaa imaka dabacaad ka fiican in la helo. Waxaana markaa uu asidqi joogo ayuu umuurtan ilaa laba safxo aad buu u dheereeyey, laba safxo ayuu kagaba hadlay. Sheekhuna markaa qeyb buu kaba soo qaatay oo asalka hore sidqigiya kadibku dee hadalka ayaa loo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay maadiyan kaana aw mustaqbalan, laakiin markuu maadi yahay waa markuu khabar yahay, marka uu mustaqbal noqdo waa wacdigii iyo waxyaalihii laba midka ahaa, taasba weeye. Dee waxaa kaloo noqotaa inuu ficilkii iyo waxyaalahaas iyo niyadii iyo waa gelayaaba sidqigii iyo kadibkiibe. Bal waxaan leeyahay kolley kitaabkaan idiin tilmaamay Mufradaat Alqur'aan liraaqib waa tafsiir maaha uu dee aad aayad kastaba ka helayso, laakiin alfaadaha Qur'aanka ee kuwa imanaya ayuu lafdi lafdi intuu soo dhigto, sida kutubtan mucaajimta uu u dhigto ayuu lafdigii sharxaya, aayaad Qur'aan uu soo qaadanaya, macnaheedii buu sheegaya. In badanna aimadu way u laabmaan. Waa kitaab Araaqib Alasfiyaani kitaabkiisaas, waana kitaabka intan waxoogaa uu kaba soo talkhiisiyey imaamku raximah llahu tacaala dhowrka sadar ee hore. Qaala Raaqib isagoo yidhi, wuxuu yidhi haddaba xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canh Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Jariirkan maanta waa Jariir bnu Cabdilxamiid, Jariir ibnu Xaasimna waa inoogu soo dhow yahay. Mansuur iyo Abu Waa'ilna habeenadanba way inoogu soo noqnoqonayeen, Muctamir iyo Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, Cabdullaahina waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina sidqa, runtu waa ruuxii oo runsheeg noqda, ku sifooba run, iska ilaaliya beentii, yahdii wuxuu ruuxa ku hanuuninayaa, gaadhsiinayaa oo uu kuba hanuuninayaa ila albiri. Birigu waa ismun jaamicun lianwaaci alkhayr weeye. Macnaa sidqigaas dee hadalkii oo kale, ficilkii uu ka run sheego, oo ficilkuna waxay noqonaysaa waa waxaan muuqda iyo waxa u qarsoonay dee inay markaa iskuba mid yihiin. Bal markaa taasoo kale casmigii iyo niyadiisa ay mid sidqiga ay noqoto, bal sidqiga caynkaasi kolley wuxuu gaadhsiinayaa ruuxa birigii buu gaadhsiinayaa. Biriguna waxaan leeyahay waa ismu jaamicun lilkhayraat, kaas buu gaadhsiinayaa. Camalka khaaliskee daa'imkaana waa lagu idlaaqaa. Bal hadduu markaa biriga iyo camalkii kale khayrka ah, waayo waxaaba la yidhaahaa dee ajriga xasanada waxaa ka mid ah xasano kale ay kuusii gudbisaa, ay kuusii dhiibtaa, waa ajrigeeday ka mid tahay. Sayi'ada la samaynayana waxaaba jazaheedii ka mid noqonaya in sayi'o kale ay kuu dhiibto oo iyaduna ay haddana sayi'o kale oo kale aad kuba dhacdid. Haddaba birigii oo ismigaa jaamic alkhayraat ayuu ruuxii tusayaa, tilmaamayaa, dariiqiisii kuba ridaya. Wa ina albira hadduu taa ku sifoobo biriguna yahdii ila aljanna, dee waa wixii janno lagu gelayo, ruuxa wuxuu gaadhsiinayaa, ku hanuunayaa jannadii. Wa ina arajula, ninku waa rajul iyo halkan haweene waa isla mid, wax farqioo halkan u dhexeeyaa ma jiro. Layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yakuuna sidiiqan. Lafdi Muslim oo kale wayataxara sidqa wey, runtuu sheegayaa, runtuu ku dadaalayaa, beentuu iskaba dhowraya ilaa uu noqdo oo Ilaahay agtiisa yuktaba cinda Allah, sida lafdi xadiidba uu kuba yimi ama xadiidka duruqdiisu, dee sidiiqan waa ruux run badana ah, taa Ilaahay agtiisa loo qoro. Oo taasi dee marka iyada taas loo qoranayo sidiiqu halkaa cinda Allahi subxaana wa tacaala, mala-ii sarena si markaa ruuxii Ilaahay jeclaaday aynu hore u soo marnay in Jibriil la odhanayo jeclow, haddana mala'a sarena la odhanayo jeclaada, Ilaah baa jeclaadee, ayuu noqonayaa ruux macruuf ku ah inuu ruuxaa run sheegta ama sidiiqa yahayba. Wainalkadiba, beentu, yahdii ila alfujuur. Ruuxa hadduu beenaalo yahay, been uu la yimaado, beentu ay ka dhacdo, yahdii, kadibkaasi wuxuu gaadhsiinayaa, ku hanuuninayaa ila alfujuuri. Waa muqaabilkii albir. Isaguna lafdigan fujuurkani waxa weeye asalkiisa hore alfujuur bay leeyihin waa shaqu sitri diyana, waa wax la dilaacinayo, dee asturkii diin ahaaneed iyo arrinkii toosnaa buu dee dilaacinaya, laakiin macnihiisu waxa waa ismu jaamicun lishar. Sida halkaa hore aan nidhi waa ismu jaamicun lilkhayraat. Wuxuu ku hanuuninayaa fujuurkuna ma yahdi ila alfujuur, oo macnaha ruuxan beentahay had iyo goor been sheegaya, sayi-aadkii kale iyo xumaanihii kalena waa la imanaya, tanaa ku hanuuninaysa. Waina alfujuura, fujuurkuna, yahdi ila annaar. Isagana ruuxa waxaa ma'aalkiisu noqon haddaanu ka toobadkeenin dee inuu fujuur iyo naar galo. Waina arajula, ninku, haweenida waa la mide, layakdibu, been buu sheegayaa, sida lafdiga aan sheegaya kale Muslim iyo kuba sugan xadiidkan riwaayaadkiisa. Wayataxara alkadiba, hadiyo goor wuxuu u qastayaa inuu been sheego, been buu sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi kadaaban, Ilaahay agtiisa in loo qoro ruuxaasi ruux been badan inuu yahay, beenaale. Dee mala-ii sarena taasaa wax macruuf uu kuba noqonaya, bal dadkiina haddana dhulkiina taasaa loo soo dhigayaayo, bal markaa waxa weeye taasaa loo qorayaa. Beentuna dee waa waxaan waaqaca ahayn oo ruuxu kuba waramo taas. Kolkol dee beentu waxay soo gelaysaa ficilkii iyo wacdigiiyo bay soo gelaysaa, bal umuuraaba xadiidka dambe inooguba iman doona. Ee laakiin beentuna waxaa xataa beentii kaba mid ah sida xadiidina markaas oo waxa weeye isaga kuba yimi oo kale, in beentu inay kaba mid tahay ruuxii oo wixii uu maqlaba ku warrama. Waayo waxaad maqlayso beenna waa ku jirtaa, runna waa yeel tahay, haddaanad iska hubsan oo waxa weeyaan taasoo dee ruuxu kadibkii baa ka mid an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastuu maqlaba uu kuba warramay. Imankana waxyaalo kalaaba inoogu soo kordhay oo ruuxu waxyaalahan laysu dirdirayo.
Waxaan meel ay ka socdaan iyo waxa le waxayiinba la ogeyn ayaaba dhici karta in la yidhaha sii gudbiyo, kana uu sii gudbinaya, kana uu sii gudbinayayo. Beentu say markii hore u faafi jirtay si aan ahayn oo aada ugaba badan ayay dee qaaraadkii isagaba gudbaysaa, shay beeni isagaba gudbaya. Dee markaasna waxa weeye kadibkay ka mid tahay oo dee waxa weeyaan ruuxaasin isagoo ka warramaya waxa kastoo uu maqlayba sheegaya, beenna uu ku dhici, waxaana in badan baa been ah. Bal markaa taasi kadibkii bay kaba mid tahay, kadibkiiyo beentay kaba mid tahay. Ruuxaa beenta had iyo goor ku dadaalaya, ku qastaya, dee ilahay agtiisaa kadaab loo qoraya. Bal markaa in xadiidka ta inoogu sugan waa iyadoo laynoogu adkaynayo inuu ruuxu runta ku dadaalo, uu qasto, iyo iyadoo laynooga digayo beentiiyo in la fudaydsado. Kolley xadiidka hadduu fudaydsado dee beentii oo uu badsado, ka lagu garanayo cinda Allahi iyo cinda waxa weeyaan dee dadkii kaleba ayay noqonaysaa. Xadiidka aan sheegaya lahaa waa inaad wax kasta ka horto, laftigiisa waxaa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Macnaa ruuxa haddii aanu been kala sheegin, weligii been kale kamay dhicin, laakiin maxaa isaga jirta? Wixii uu maqlaba uu ku warramaa, intaasaa been ugu filan. Waa xadiidka rasuulka ilaah. Haddaanu been kaleba sheegin, ninku waxaa kale waa iska dhowriya, been marna kama dhacayso, laakiin wixii uu maqlayba uu sii gudbinaya, uu sii sheegaya, inuu beenaalaya, intaasaa ugu filan. Oo ay tahay markaa ruuxu inuu iskaba hubsado waxyaalaha uu maqlayo, wuxuu og yahay ama uu hubo mooye wax kale inaanu sii sheegin. Xadaثna bnu salaami qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Abi Suhayli Naafic bni Malik bni Abi Caamirin can abiihi can Abi Hurayrata. Kolley Abu Suhayl Naafic ibnu Malik waa Imaam Malik adeerkii weeye, waayo Malik waa Malik ibnu Anas ibnu Malik, kana waa Naafic ibnu Malik. Ee Abu Caamirkana markaasee xadiidka warinaya taabiciga weyna waaba awowgii Imaam Malike. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: aayat lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadiisa iyo aayadiisu, halaatun, saddex weeye. Aayatulmunaafiq waa saddex, macnaha calaamaadka ruuxa munaafiqa lagu garto waa saddex, oo ruuxa saddexa haddii laga helo waa munaafiq. Idaa xadata kadaba, hadduu warramo, sheekaynayo, warramayo, been buu sheegaa, waa mid, waa calaamo. Waidaa wacada, hadduu cid wuxu ballan qaado, ballan u ballan qaadiya, waxbuu ku yabahay, waan kuu iman, waxaasaan bixin ama wuxuuna adigu waa wacdina, akhlafa, wacdigii ma oofiyo, uu guub yeelaayo, wacdigii ma oofinaya, uu ka baxa. Dee haddii daruura iyo xaalo adag ku timi waa gaare, niyadiisaaba taas ah, xaaladiisa iyo caadadiisa. Waida tumina, haddii la aaminana oo waxbaa lagu aaminay, khaana, ammaanadii uu khiyaansadaa. Saddexdaa xaalo oo ahaa beenta la sheegayo markaa la warrami, wacdigii oon la oofin, iyo iyadoo la khiyaansadaa ammaanadii lagu dhiibtay ama wixii lagugu aaminay la khiyaansadaa, waa calaamaadkii nifaaqa. Xadiid Muslim baaba ahaa, waxa weeye ruuxaasin markaasin saddexaas lagaba helay waa munaafiq. Waxa weeyaan wain sallaa wasaama zacama annahu muslim, waa lafti, haba tukado, haba soomo, ha sheegto inuu muslim yahaye, waa khisaashii nifaaqa taasba weeye. Kollay khaslo afraad oo xadiidkii Cabdullaahi bnu Camrin ku timi oo waidaa khaasama fajar, hadduu cid la doodayana dee si xaq ahayd un kuma warramo, been buu sheegi, markhaati beenuu soo awoogi oo oogi, hadduu doono muxaami iyo afuu ku qabsan, iyadoo wixiisiba uu baadil kuba socdo, adigu dee fujuur fi lkhusuuma, iyadna waa khaslo afraad. Bal taaba wey kole xadiidka ta iyada inooguma sugan taa weeyaanoo in beentu ay ka mid tahay calaamaadka nifaaqa. Kolley nifaaquna waa laba: nifaaq ictiqaad iyo nifaaq camal. Nifaaqa ictiqaadku waa kan ruuxu uu qarsanaya gaalnimo isagoo islaamnimona daahirsanaya. Waa munaafiqiinta Qur'aankana ay kuba timi inay naar ku daa'imayaane. Bal waxa weeyaan taas, kaasi waa nifaaqii ictiqaadka. Midna waa nifaaq camalo, camalkiisan waxa muuqda iyo waxa u qarsoon baa kala duwan, si nifaaquba dee sariiradiiyo daahirkiibaa kala dunaaye. Haddaba waa nifaaq, dee waana dariiq gaadhsiinaya nifaaqii kale haddaanu ruuxu kaba joogsan oonu ka waantoobin oo ama aanu ka toobadkeenin. Bal taaba weeye. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Jariiru, Jariirkani waa ina Xaasimsa shaarix buu leeyahay. Xadaثna Abu Rajaain can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Waa xadiid isagoo aad u dheer aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay waxyaalo kala duwan oo la tusay Oo dadka qaarkood dunuubta ay kuba dhacaan ciqaabtooda la ciqaabayo iyo dee janno iyo naarna waa la tusee, iyadoo habeen dhan dee waxa la dawaafinayo umuurahaas ayuu xadiidkan Samura kaba mid ahaa. Bal ru'yadaasi waa waxyi uuna mid madaanba haba ahaatee. Marka wuxuu yidhi waa intii beenta ku tacalluqsanayde, ra'aytu waxaan arkay rajulayni, laba malag bay ahaaneen, laba nin oo atayaani ii yimi. Markaasaa qaalaa way socodsiiyeen, meelo badan bay mariyeen, acmaal dad adigu la ciqaabayo, waana camalkay samayn jireen, dee jazihiisii iyo cadaabkiisii ayaa la tusay. Markii ugu dambaysay ee ay arrimihii u fasirayeen oo xataa jannadiina laba tusay iyo mansilkiisii, ayaa waxay yidhaaheen markay halkaas soo gaadheen nuqdada beenta, alladii kii ra'ayta waad aragtay yushaqu shidqu, iyadoo dhabankiisa la dilaacinayo. Oo macnaa waxaa la tusay ninbaa nin kalaa bir kale oo dee af godan buu halkaa qowlalka intuu kaga qabtuu dilaacinaya ilaa qadaadku, ka kalena saasuu dilaacinaya, haddana markiiba way isku imanayaan oo si unbuu ku wadayaa. Haddaba kaad aragtay shidqigiisa iyadoo la dilaacinaya, fakadaabun, waa ku been badan, beenaalo ah weeye ama been badano ah. Iyo kadib wuxuu sheegayaa oo ku warramayaa bilkadbati, been tuxmalu canhu, markaasaa laga warinaya isagii laga qaadaya xataa tabluqa afaaqa, ilaa ay meelo dheer gaadho. Dee imakana wasaa-ishani way sii badinayaanba way sii fogeynayaan. Fa yusnacu bihi ilaa yowm alqiyama, waa cadaabkii qabrigiisa oo saasaa lagu samaynaya, taasaa lagu cadaabaya ilaa maalinta qiyaamaha la gaadhayo. Bal waxa weeye xadiidkan iyada ta inoogu suganna waxa weeye, dee xadiidkii hore waxay ahayd bal in calaamaadkii nifaaqo inay alkadib ay kaba mid tahay. Kolleyna sharaxa alfaad uu idiin dhiga marka uu dhammaynayaba dee uu koobay halkanuu kitaabuliimaan iyobuu xadiidku ku soo horreeye. Ruuxan munaafiqa kadibkan lagu sheegay ayuu leeyahay wuxuu shamlinayaa alkadib fi alqowli waalficli waalqasdi, hadduu hadalka yahay iyo hadduu ficilka yahay iyo hadday ujeeddada iyo qasadka tahay, beentii xaggaa ka imanaysay baa lafdigan idaa xadatha kadaba uu inoo shamlinayaa. Marka wuxuu leeyahay ka hore hadday noqoto qowlka waa dee fii xadiidihi, yakdibu fii xadiidihi. Ka labaad hadday noqoto lafdi baa ii yaalla, waxaan filayaa nuskhooyinka kitaabka oo dhan xataa tii risaalana waa sida kuma sugan, wathaani fii imaarati oo daahirku uu yahay, wathaani fii amaanati, oo ka labaad ee ficilkuna ammaanadiisii oo la khiyaansadaa iyadna waa nooc kadibkii kaba mida. Wathaalitu fii wacdi, wacdigii haddii la oofin waayana waa kadibkii uun, oo iyadna waa kadibkaa intaba shamlinaya. Dee kan inoo dambeeya iyada waa ciqaabta waxa weeyaan uu mudanayo ruuxii kaadibka ahaa. Xadiidkan Samurataa inoo caddaynaya. Baabulhadyi saalixi wuxuu u baabaysan yahay hadyigii, waa siiradii fiicnayd iyo waxa weeyaan hadyigii fiicnaa. Bal xadiidka inoo soo socdee taas buu baabkiisii yahay. Laftiga xadiidkan horta gaadhayna waa adigu dhaqanka fiican, siirada fiican iyo bal matalan taas ee wanaagsan ayuu dee bal wixii kuba yimi axaadiidna fadlibuu aba uu soo arooray ee bal taas waxa weeyaan ayuu baabkeedii yahay. Xadathanii Isxaaq bnu Ibraahima qaala qultu liabi Usaamata axadatakum alacmashu samicta Shaqiiqan qaala samictu Xudayfata yaquulu ina ashbaha annaasi. Bal sanadka waan kusoo noqon doonaa inta yaro waa usluuba inaan dee marar baynu soo aragnay aan kitaabka kuba badnayn usluubkan kale eh. Waxa weeyaan Isxaaq ibnu Rahaweyh, waa Isxaaq ibnu Rahaweyhe uu laba yimi sheekhiisi Abu Usaame markuu xadiidka ka maqlayay ama uu ka soo qaadanaye. Horta lafdiga xadiidkan gaadhaynaa yaquulu Xudayfaan maqlay, waxaa odhanaya Shaqiiq Abu Waa'il, waa Xudayfatu bnu Yaman saxaabigii jaliilka ahaa, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, yaquulu ina ashbaha annaasi, dadka ugu shabah badan ugu eg, dallan wa samtan wa hadyan, waa alfaado aada isugu dhow, dallan iyo hadyan iyo marka waxaabay bal matalan alfaadaha mutaqaaribkaa sida Abu Cubayd kaba soo naqlinayo waa deganaanta. Waxa weeyaan ruuxu hadday socodkiisa tahay iyo xaaladiisa kalaba tahay deganaanta, hay-ada fiican maaha dee qurux iyo uu xaragoon iyo taasoo kale, waa hay-ada fiican iyo madarka fiican ee diineed, oo samtiguna waa xusnul hay uu noqon iyo madarka adigu xagga khayrka iyo wanaagga. Iyo hadday tahay intaa uu dee rasuulka Ilaahay dabadda jooguu leeyahay, waa afcaashiisii fiicnayd, dhaqankiisii fiicnaa, siiradiisii fiicnayd iyo samtigiisii fiicnaa Ayaa rasuulka Ilaahay lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kolley na xadiid ay kuba yimi inay ajsaada nubawada qeybo badan oo kaba mida mid ka mida uu yahay. Cidda rasuulka Ilaahay jaanibkaa uu egi birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam labnu Ummi Cabdin, waa ina Ummu Cabdi. Ina Ummu Cabdina waa saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud. Saxaabigaas markaan eegna buu leeyahay rasuulka Ilaahay siiradiisii fiicnayd, dhaqankiisii, shakligiisii, umuuraha cidda ugu shabah badani ee ugu ekaansho badani ee dee rasuulka Ilaahay isagoo ku dayanaya had iyo goor wixii uu la iman jiray habkiisii oo dhan laba yimaadaa waa Ibnu Mascuud. Isagaa ugu shabah badan buu leeyahay oo saxaabadii uu ogaa isagu. Min xiina laga bilaabo waqti yakhruju uu ka soo baxo min beyti aqalkiisa ilaa an yarjica ilayh, ilaa uu ku soo laabmayo. Laa nadri, ma garanayno, maa yasnacu fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa markuu joogo iyo gurigiisa wuxuu sameeyey dakhala. Macnaa dee imaka ma inbuu ka soo reebay, waa ixtiyaadkiisii iyo tawaqigiisii marka uu gurigiisa ku jiro dee wuxuu samaynayo inuu rasuulka Ilaahay hadyigiisii wada waafaqsan yahay iyo inay waxyaala aanu kaba waafaqsanayn taa war uma hayuu leeyahay. Markaa waqtiga intaa uu guriga ku jiro war uma hayee, laakiin markaa uu gurigiisa ka soo baxo intaa uu dhexta joogo ilaa uu gurigiisii ku laabmayo rasuulka Ilaahay hadyigiisii iyo sabtigiisii fiicnaa iyo dariiqadiisii iyo siiradiisii wanaagsanayd ee uu laba imanayeen kaga dayanayne dee Ilaahay laqad kaan lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dayasho fiican baa idinkuba sugan. Isagaa dad marka la eego xaggaa ugu sii xeeldheero ugu shabah badan, taas buu yidhi hadyigaa saalixa. Welina axaadiis baa inoo dambaysee haddaan sanadka ku yar laabmo, waxaan arki jirnay soo xadathanii Isxaaq, isagoo dee markuu sheekhiisa ama xadathanii ha yidhaaho ama can Abi Usaamata ha yidhaaho, haddana can ilacmash ama xadathana Acmash, saasaan arki jirnay. Waa arrin kale oo waa qiraa'a cala Sheekh. Oo imika muxuu yidhi Isxaaq baa sheekhiisii ku leh, qultu liabi Usaamata, waa sheekhiisii, axaddathakum miyuu idiin warramay alacmashu Acmash, oo uu yidhi markaa Acmashna samictu Shaqiiqan, Shaqiiqna yidhi samictu Xudayfata yaquulu ina ashbaha annaasi. Saas weeye, waa macnaa tan laydho ah alqira'a cala Sheekh. Macnaa intan waxa wada aqriyey oo hadalkan wada aqriyey, xadiidkiina wada aqriyay Isxaaq ibnu Ibraahim, sheekhiisna wuu dhegaysanayaa, isaguu kaba warinayaa, bal taas buu yidhi. Marka alqira'a cala sheekhna kolley sheekhu halkan yaanay riwaayadiisan inooguma sugnaanin oo halkan saxiixa yaanay inooguma sugnaaninbe, laakiin in waxaa dhacay oo musnadka Isxaaq baana xadiidku uba sugan yahay, aakhirka xadiidka dhacay fa aqara bihi Abuu Usaamata wa qaala nacam. Markii aan saa idhi uu qirtay oo wuxuu idhi haa. Waxaana iskaba jirta dee imaka aniga waa imaqlaysaanoo waan aqriyayaa, taasi waa asamaac min lafdi Sheekh baa la yidhaha. Alqiraa'a cala sheekhna waa sheekhoo aamusan isagu laakiin u baraarugsan dee xadiidkiisii kani uu yahayna oo lagu dul aqriyo ruux ama dadkii dalabadii baa mid aqriyaya, dadkii kalena way dhegaysanayaan. Marka taasoo kale marka la dhammeeyo shardi maaha imaka halkan bay nooguma taalle, ee kol hadduu soo jeeduu baraarugsan yahayoo dee taasina isagii baa lagu dul aqriyaya, haddii wax qaladi uu yimaadana uu joojinayo inuu nacam yidhaaho ama aqara bihi la yidhaaho, laakiin waa dee sidaa sii fiican oo hadalkii waa iqraarkii. Marka kutubta qaar baa dee arkay halkan oo kale iyaday socoto inay aakhirka dhacdo un qaala nacam, oo laga yaabaa ruuxii aan laba soconna nacamtani meel ay ka socota iyo wax looga jeedaba inuu gowraco ama faaqara bihi waxaan la qirtay faaqara bihi qaala nacam. Imikana lafdiga musnadka Isxaaq waa kuba sugaye, Bukhaari baa intii naskun kuba gaabsaday. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Mukhaariqin qaala samictu Daariqan qaala. Mukhaariqan Mukhaariq ibnu Cabdilaahi ama Ibnu Khaliifa ayaa la yidhaah, waa nin dadkii taabiciintii adigu atbaacu taabiciintii ugu waaweynayd ah, siqaara taabiciinna waa dad la waqti buu ahaa, saxaabo uu soo gaadhay uu jirtaa, laakiin cid saxaabo wax ka wariyay ama uu arkay taas maba hayno. Markaa waa atbaacu taabiciintii uun. Ama Daariqan rasuulka Ilaahay uu arkay laakiin waxba kamuu maqlin, san buu ugaba warinayaa xadiidka Daariqa isaga waxa weeyaan Cabdullaahi ugaba warinaya Cabdullahi bni Mascuude, walow xadiidku halkan uu mowquuf yahay isagoo marfuucana waa inoo jiraaye. Qaala wuxuu ihi Daariq, waa Daariq ibnu Shihaab eh, qaala Cabdullaahi baa yidhi, waa ina Mascuud, ina axsana alxadiidi kitaab ullah, war iyo xadiidka ugu fiicani waa kitaabka Ilaahay, ee waxaa kitaabka Ilaahay nooguba sugan taas baa xadiid iyo war ka ugu mudan ama ugu fiican baa deena taas. Waaxsana hadya, laakiin dariiq la raaco iyo siiro lagu daydana Waxa ugu fiican hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed hadyigiisii iyo dariiqiisiibaa iyada taasna uguba fiican. Bal markaa taas wey. Kolley lafdigan imaka halkan isagoo mawquufa inoo dhacay, axaadiis buu inooguba yimi isagoo marfuuca ayuu inooguba yimi. Halkan waa barhkood oo asxaabu sunan oo kale in badan oo xadiidka Jaabir oo iyo xadiidka Jaabir oo Muslim iyo khayrba ay wariyeen isagoo marfuuca oo rasuulka Ilaahay inuu khudbadiisa ku odhan jiray bacda tashahud: ina axsana alxadiidi kitaab ullah wa axsana alhadyi hadyu Muxamadin. Rasuulka Ilaahay taasuuba odhan jiray ayaa iyadana isagoo marfuuca inooba timi oo dee Muslim iyo qolooyin kale ay wariyeen, laakiin halkan mowquufkaasuu kuba yahay. Arrinkuna waxa weeye waa siiro iyo dariiqo iyo waddo la maro iyo cid lagu daydo. Waxaa dee ugu mudan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadyigiisii. Walaa meelaha qaarkoodna wa axsana alhudaa hudaa Muxamadin baa dhacay, oo hanuunna ka ugu fiicani waa Nebi Muxamed hanuunkii, xadiidna ka ugu wanaagsan ee dee ugu runsan uguna fiicanna waa kitaabka Ilaahay. Baabu sabri fi lada, dhibkii ruuxa had iyo goor dad haddii la dhex joogo dhib waad la kulmi, af baad kula kulmi, ficil baad laba kulmi, bal adkaysigii loo adkaysanayo, dulqaad la yeelanayay, kii ku dhibayna la iskaba saamaxayay, wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Baabu sabri fi lada iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wuxuunbaa loo buuxinayaa oo loo taamyeelayaa, loo oofinayaa kuwa iyagu sabra, ay kaba mid tahay dhibka kuwii kuba sabrayay, oo sabarku waa dee ka acamsayay intaase ajrigoodii ay dulqaadkaas iyo sabirkaas iyo ciddii dhibtay ay iska saamaxayeenba waxaa ajrigay kaba helayaan waa loo oofinaya biqayri xisaabin. Oo macnaha acmaalihii kale haddii 10 ay bal inta loo kordhinayo loo laablaabaya ahayd, kolkolna ilaa 700 sida dee marka la eego infaaqa iyo waxaa lalaba baxayo meelo qaarkood ay ruuxii looba gaadhsiinayey, iyada tani waa xisaablii ayaa loo taam yeelaya, waana dee taxdiid iyo taxriid weyn oo sabirkii iyo dulqaadkii iyo xilmigii iyo cafigii iyo umuurahaas waxa weya laynagu adkaynayo si ajrigaa loo helo. Markaa sabirkii wuxuu kuba fasiray waa naftii adu waa dulqaadkii oo waxa weeyaan ruuxu dhib loo geystay, qowla ama ha noqoto ama ficil haba noqotee, uu waxa weeyaan inuu aarguto ama ruuxii dee uu jawaabo ama ficilkii oo kale ku sameeyo naftiisii uu kaba qabanaya, taas baa sabirka imika halkan loo jeeda ay tahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaan wathawri qaala xadathanii Acmashu can Saciid bni Jubayri can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Abi Muusa radia allahu canhu. Cabdullah ibn Xabiib baa la yidhah, wana quraadii qur'aankabe Cuthmaan iyo kaba qaatay Caliya. Can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: laysa axadun, axad ma ahaanin, aw laysa shayun. Riwaayadka qaarkoodna iyadoo axad oon shaki lahayn baa yimi, dee shayna Ilaah waa lagu idlaaqi karaayo, shaygu waa wax kas mawjuuda, taasba weeye. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul awalaysa shayun ama asbara uga adkays, uga dulqaad badan, uga dulqaad badan calaa adan dhib samicahu uu maqlay min Allah. Dhib uu ruuxmo waxa weeyaan dee sabirkay leeyihin waa dee cala aladabo, waa jihaad nafs. Dadkana maxaa lagu abuurayba? Waxaan iyada lagu samaynayo ama isaga lagu samaynayo ama lagu odhanayo inuu ka damqado oo uu kaba cadhoodo, bal waana ta la odhanayo dee sabirka halkaa laynaba faraye. Haddaba cid uga sabir badan oo uga dulqaad badan dhib uu waxa weeyaan maqlayo ma jiro min Allahi subxaanah wa tacaala, Ilaahay cid uga taa uga dulqaad badan. Waayo inahum iyagu layadcuuna lahu waladan, walad buu leeyahay, Ciisa ibnullah, Cusayr ibnullah iyo waxyaalay yidhaaheen, saaxiibay u yeeleen. Haddana iyadoy taasi jirto oy ciqaab adag muteen, oy kaba mid tahay markaa inuu Ilaahay dee caafiyadii uu siinayo iyo risqan iyo waxaan kaba wada goyo si uu taa ugaba ciqaabo, ayuu haddana Ilaahay la yucaafihim, waa caafiyaya, waa yarsuquhum, waa arsaaqaya. Dee waqti bay leeyihin, kolley waxaan laguma daynayo, waa loo qaban doonaa. Cadaabkii dararana way la kulmayaan, lakaa Ilaahay oo kaas u dulqaadanaya, ciqaab uu soo dedejinayo aanay jirin, iyagoo dee shirkigaa iyo isaga u shariig yeelayo, hadalladaa adagna ama waxyaalahaasna kuba hadlaya oo bal matalan taaba weeye. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala samictu Shaqiiqa yaquulu qaala Cabdullaahi Qasama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey qismatan ama qasman, waxbuu qaybiyey. Kollay Xuneyn horeynu u soo maray, dagaalkii Xuneyn markuu dhacay khaniimadii la helay ayuu rasuulka Ilaahay qaybiyey. Ka bacdi maa kaana yaqsimu, waxyaalihii uu qaybin jiray dee adigu barhkii wax kaba mid awn. Faqaala rajulun, kollay rasuulka Ilaahayna horeynu u soo maray, dee waxa ay ahaydna maslaxa diineed baa kuba sugnayd, xoolo badanna waa la helay, dadkii dee hore u soo islaamay ee iyagu Madiine kaleba yimi ee jihaadadii horena galay iyo dagaaladii hore fatxu Makana galay, Xuneynna galay, ee markii la kala cararayna iyagii la yidhi ya asxaaba shajara, ee iyagii soo laabmay iyagoo dadkii kale ay meeshii kaba baxeen, kuwaasi way joogeen. Dad dee oday markaa soo islaamay oo madaxna reerahoodii u ah oo islaamkooda ay ku sugnaadaanna reerahoodii ay ku wada islaamayaanoo waa mu'allafadii, kuwaasna way jireen. Rasuulka Ilaahay markaa mu'allafadii iyo dulaqadii ayuu u qaybiyey xoolihii oo boqol boqol geelo Cuyaynatu bnu Xisin iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo rag kale uu siisiiyey, waa boqol rag boqol boqol geela. Dee dadkii kalena saxaabadii horena qaybtii waxba laguma darin. Markaasaa deetana yidhi, faqaala rajulu min alansaari baa yidhi, hadal adag buu ku hadlay, waxaa la arkaana dee dadka islaamkooda ay wax ku jireen inuu ahaaba. Wallaahi baan ku dhaartay, inahaa waa habkan loo qaybiyey qaybtani la qismatun qayb weeye iyo qaybin wax la qaybiyey oo maa uriida biha wajhullaahi, Ilaahay daraaddii aan loo qaybin. Hadalkaasuu ku hadlay, hadalkaa adag buu yidhi, waa rasuulka Ilaahay cidda wax kaba sheegaya. Qultu waxaan idhi markuu Ibnu Mascuud hadalkaa maqlay, ama adaatu istiftaaxi weeye, marka la aquulanna linabiyi sala allahu caleyh wasalam, wallaahi baan ku dhaartay waan u odhan doonaa arrinkan, waan u sheegi doonaa rasuulkii Ilaahay ayaan u sheegi doonaa. Fa ataytuhu, rasuulka Ilaahay baanu imi. Horeynu xadiidka isagoo intan ka gaaban ku soo maray baabkii cidda saaxibkiisa u sheegta waxyaalaha la leeyahay oo kale. Arrinkani halkii namiimadan ku soo marray xantiiya isdaba socotay. Arrinkan uu ku kacayaana suuradii namiimo way leedahay, suuradii xan way leedahay, laakiin waa naseexo iyo taxdiir iyo si looga digtoonaada ruuxa iyo naseexo ayuu tan ulaba yimi. Ifsaad iyo waxyaalo ulama iman, tacyiir ruuxa ulama iman. Waa noocii laga soo reebay markay noqoto xanta lagaba soo reebay oo de hadday taxdiir iyo nasiixo ay tahay waa qeyb bannaan bay ahayd. Haddaba taasuu yihi rasuulka Ilaahay buu u yimi, walxal huwa fii asxaabi, isagoo dadkii dhex jooga. Fasaarartuhu, hadalkii baan dhegta aan la siraystay, macnaa dhegtu u saaro rasuulka Ilahay, waxaa dadkii kale iyadoonay maqlayn ayuu rasuulkii Ilaahay hoos ahaan uguba sheegay. Fashaqa dalika cala nabiyi sala allahu calay wasalam, waayo ruuxuu ku ta'auraya dee waxyaalaha aan qaban en isaga u cunamine cid kale xaggooda kagaba timaado, ama ficil ha noqoto ama qowle, waa ta'aurkii bashar uu taa kuba ta'aurayay. Rasuulka Ilaahay arrinkii tamacarana waa taynu soo maray, way ku cuslaatay. Wataqayara wejhu, wejigiisiibaa isbedelay, waqadiba uu cadhooday. Xataa wadidtu, ilaa aan jecla ku tamaniyeyba, anii lam akun akhbartu, maxaad ugu sheegtayba ilaa aan nidhi oo aan ku tamaniyey inaanan uba sheegin rasuulka Ilaahay. Uma qaala, rasuulka Ilaahay buu wuxuu ihi, hore iyadoon xadiidka u soo maray ayaa waxa weye, man yacdilu idaa lam yacdil illahu wa rasuuluhu baa intan kaba horreysa, wariya cadaalad samaynaya kuma arrinkiisa iyo si wuxuu qabiyey wixii ay cadaalad noqon, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday cadaalad fali waayaan oo iyagu cadli ay wax ku qaybin waayaan ama cadli ay dee laba iman waayaan, cidda cadaalad falaysa maba jirto weeye. Taas buu yidhi. Markaasuu yidhi haddana rasuulka Ilaahay wixii cadhadii iyo wixii oo dhan waa isku celiyey, waa dulqaatay, wixii oo dhibtii waa ku sabray oo wuxuu yidhi qad uudiya, waa la dhibay Muuse, nebi Muuse, biakthara min dalik, intaa in ka badan baa la dhibay, waa hadalkan wax kaba badan. Laa takunuu kaladiina aadow Muusa, waxa weya fabara'ahu llahu mima qaaluu, waa taa Ilaahay ba yidhi dadka mu'miniinta kuwa Muuse dhibay oo kale ha noqonina, nebi Muuse waa la dhibay, fa sabara, waa sabray. Dadkii isaga rumeeyey baana dhibay, maaha Fircoon iyo qoomkiisii. Dee kolleyna saddex umuurood aynu horeba intaba u soo marrayoo mid waa tii suuratulaxsaab oo inay yidhaaheenba nebigu sheeluu leeyahay, manaa xiniyihiisiise waxay dee adigu taas saasuu cidlo ugu maydhanaya, waa nebigoodii bay saa ku yidhahen, waa kii Ilaahay beri yeelay dee si aan kuba soo marray. Dee waxaa kaloo qisadii Qaaruun oo kale oo haweeney Baqiya uu ku yidhi dee Muusa wax iga dayeyba dhe ama wax iga doonay oo kale, bal taasi iyadu way jirtay. Qadiyadii nebi Haaruun markuu dhintay oo dee iyaguna way jeclaayeen malaa isagiiba ay kuba tumeen. Adigu waa waxyaalo umuuro dhowroo laynu soo naqliyo midiyadu saxiixa ay kuba sugantahay baa jire. Waa kaa rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi intaas wax ka badan baa la dhibayo.
Waa sabray. Marka xadiidka iyada si aan sheegayno, imaamkii iyo dadkii ahlulfadliga waxyaalaha aan qaban ee lagaba sheegaya haddii la gaadhsiiya si qaa'ilka iyo ruuxa yidhi loogaba digtoonaado, bal taasi way kuba sugan tahay. Dee umuur aynu hore u soo marro ah kiibada iyo namiimadu inay dee haddii ay maslaxa meeshii ku sugan tahay ama nasiixo ay tahay baabkeed ay bannaanaanayso, waana tiibaabay taasi. Iyaduna waxa weeye taasi way nagaba sugan dee arrinta kalena rasuulka Ilaahay bashar buu ahaa, waxyaalaha dadka dhiba ama markaa ka cadhaysiya isaga waxyaalo aan jirin oo laguma sheego ah waa ka cadhoonaya, laakiin dee maxaa jirta isaga sabirkan iyo xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay siiyey oo waxa weeyaan taasna ay tahay iyaduna wax dee aynu rasuulka Ilaahay dee kagaba dayno sabirka iyo xilmiga iyo dulqaadka. Baabu man lam yuwaajih innaasa bilcitaab. Xadiidkii ren hore soo marro intan baan kolley waa halkan gaadhsiinaya. Ciddii aan kala hortegin dadka canaan uu canaanay, macnaa cid buu wax kaba qoonsaday, aan hebelow maxaad saa u samaysayo, maxay hebel saa u sameeyey aan odhan, haba si guudba ha u sheegee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Cumar bnu Xafsin qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmashu qaala xadaثana Muslimu can Masruuqin qaalat Caaishatu sanaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu sameeyey shay-an shay, macnaa waxyaalo bannaan oo dhici karta dadkaa dee wax aada isugu adadkaynayaan ay dhahaan malaa waa laga roonaaba in la sameeyo, ayuu rasuulka Ilaahay sameeyey. Kolleyna waxa weeye dee umuuro aynu soo yar marnayba way jireen, sida nimankii gurigiisa yimi ee doonaya camalkiisa u arkay camalkiisii yaraysay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waxyaale Ilaahay baneeye iskaba xarimay. Taasba rasuulka Ilaahay nin kaleo rasuulka Ilahay ku yihi: anoo janaabaysan baa waagu ii baryaa, anoo janaabaysan baa waagu ii baryaa, aan doonayana inuu soomo, waan maydhaayo waan soomaa. Rasuulka Ilaahina yidhi salaadaa ii gaadha anoo janaabaysanoo haddana waan soomaa. Dee janaabo ruuxa waagu uguba baryay, kolley salaadii buu maydhanayaa, soomkiisii waxma yeelayso. Oo ninkii yidhi dee annagoo kale ma tihidoo rasuulka Ilaahay dembigaagii hore kii dambe waa la dhaafo, uu kaba cadhooday. Bal taasna iyaduna waa xadiidka saxiixa Muslim ku sugane. Bal waxyaala uu ruqsaystay ayay barhkood maxay sameeyeen? Fatanazaha canhum qowm, dad iyadu dee malaa is adadkaynayay ayaa wixii iskaba dhowro is u arkay waxaan inaanay dee in la sameeya inaanay habboonayn. Fabalaga dalika nabiya, si shidada lahayd iyo adaygii bay qaateen. Rasuulka Ilaahay baa arrinkaasi gaadhay sala allahu calayh wasalam, fakhadaba faxamid Allah, uu khudbeeyo, Ilaahay buu ku xamdiyey. Uma qaala: maa baalu aqwaamin, maxay yihiin dad xaaladood? Eg, hebel iyo hebel maxay saa u sameeyeen ma odhan, way fadhiyaanoo way joogaan, cidima garanaysa, iyagubaa markaa isgaranaya. Ruuxii ayaga canaantii ruuxii walow uu hadalkii jeediyey, laakiin ruuxii ma magacaabin. Dad xaaladood maxay tahay? Yatanasahuuna, iska dhowraya, can shay asnacu, wax aniguba aan la imanayo oo dee bannaan iyaga iska dhowraya, maxay xaaladoodu tahay? Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la aclamuhum, ka ugu aqoon badan baan bilaahi. Hadday leeyihiin dee rasuulka Ilaahay isaga dembigiisii hore kii dambaa loo dhaafo, markaa inaga tan inaguma habboona, anaa Ilaahay ugu aqaana. Oo dee ruuxu kolba aqoontiisu inta ama cabsidiisu ay waxay noqonaysaa qadarka aqoontiisa. Ana la aclamuhum billaah, Ilaahay wixii u mutay iyo wixii taasa anigaa dadka ugu aqoon badan. Wa ashaduhum lahu khashya, anigaana ugu cabsi badanoo waa calaa qadri cilmi lmar'i yacdumu khawfuhu, kolba inta ruuxa aqoonta uu rabbigii uu garanaya ay tahay ayaa cabsidiisuna noqotaa. Bal xadiid buu inoo dhiganaya, kolley xadiidka macnihiisa waa taan sheegnay, ee xadiidkana waa xadiid inoo soo socdo, horena aan u soo aragnay. Xadaثana Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata anahu qaala samictu Cabdallahi wa huwa ibnu Abi Cutbata mawla Anasin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam ashadda xayaan, isagaa uga xishood badnaa, min alcadraa, inanta aan weli la guursanee bikrada ah, fii khidriha, ee meeshii muxajabkeeda halkii ay ku xijaabnayd ama ay kuba sugan, waa buul gaaray u dhigi oo markaa markay dee qaan gaadhay way roonaatay gashaanti noqoto ilaa laga guursanaya ay iskagaba jiri jirtay, hawshana ay kaba dayn jireen. Inanta halkaa ku sugan oo nin u soo galay aanay garanayn, xishoodka ay xishooto rasuulka Ilaahay uu kaba sii xishood badnaa. Laakiin fa idaa ra'aa shayan yakrahu, wuxuu nacaya hadduu arko, wuxuuna aanu xaaraam ahayn weeye, ka xaaraamta waa inkiraye, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jirnay. Xadiidku wuu inoo imanaya haddii ala yidhaha dhowaan buu inoo iman doonaa. Wallah subxaana wa tacala aclam.